Siyaasadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay jihadii ay u socotay way isbedeshay. Macnaha siyaasadda Soomaaliya markii aan horey inii iri wax la fahmi kara ma aha, siyaasadaha caalamkana lamid ma aha. Qof ayaa inta u yimaada adoo meel ku ogaabo hilfaha u laabaya, markaas xagga kale u jahaynaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaynu ogeynay maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo kulmay, heshiiyey, lagu heshiiyey in Kismaayo layskugu tago, qodobo la isla afgartay, halkaas la isfahmay. Haddaba arrintu waa isbedeshay. Wax allaaliya wixii horey loo soo dhoodhoobayna halbacaad lagu lisay bay noqdeen, wax ka jiraana ma jiraan. Sidoo kale wararka soo baxaya oo barnaamijka aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe shirqool la damacsanaa. Shirqoolkaasna waxaa ka badbaadiyey, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, saaxiibkiis Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Yare, da'dii ka yarayd weeye, macnaha dhaqankooda markaad fiirisid. Haddaba maanta magaalada Nairobi shir saddex geesood ah oo u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayay halkaa ku yeesheen. Magac cusub baa loola baxay. Soomaaliya meesha ay u jahaysanayso ayaa waxaan kala yaraa isla meel dhigay. Shirar ayaa soo socda in Garoowe iyo Kismaayo ay noqoto mataqaanaa meelaha laga minguurin doono ama siyaasadda Soomaaliya laga tallaali doono. Hadda wixii ka dambeeya ayaa la isku fahmay. Ilaa afar qodob, shan qodob baa lasoo saaray oo heshiiskan uu ka kooban yahay. Sidoo kale ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah waa cusub ayaa ku bariyey. Waxaa loo qaatay markii hore heshiiska inuu kasoo bilaabo halkaa iyo Siciid Deni. Sababtuna waxay tahay bahashu meeshay kasoo bilaabanayso, sal iyo raadka ku leedahay ayaa muhiim ah inaad kasoo bilowdid. Hase yeeshee dhinac kale oon waxba ka soconayn haddii aad kasoo bilowdid, bahashu meesheedii bay ahaanaysaa. Bal horta waxay yidhahdeen la wadaago qodobadii lasoo saaray oo ilaa iyo shan qodob ka koobnaa, kuwaasoo ay ku heshiiyeen Madasha Samata Bixinta, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha Samata Bixinta laba ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare Saacid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku matalayay Madasha Samata Bixinta. Macnaha inta raggaasay soo dirsadeen, meeshaasaa la iskugu yimid, wataas bahashu sidaasaa la iskula qoslayaa, waa la isfahmay. Dhibcaha ugu badan marka waxaa la sheegay meeshan inuu ka qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ku qaata? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal wax yar aan kula wadaago waxyaabihii lasoo saaray iyo waxa ay ahaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hor tagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa hagaag, waad maqlaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan laguma soo qaadin shirkan. Waxaa loo mahad celiyey dowladda Kenya oo la sheegay in ay mataqaanaa iyadu soo qabanqaabisay shirarkan Soomaalida isku keentay. Mataqaanaa dowladda Kenya bes ah ayaa loo mahad celiyey. Taasuna waxay ku tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii Soomaaliya oo dhan in laga dulbooday oo Soomaaliya cusub la asaasay. Sidoo kale magaca meesha ka soo baxay ee ah Mustaqbalka Soomaaliya, macnaha xisbigan lala baxay ee maanta ay isku fahmeen Madasha Samata Bixinta, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu yeelan doonaa Mustaqbalka Soomaaliya. Awl waxaynu horey u maqli jirnay Badbaado Qaran, sidoo kale waxaynu kuwan hadda jooga Madasha Samata Bixinta. Marka magacyadii hore oo dhan waa laga soo guuray, waxaa la iskugu yimid wax heshiis lagu yaho, laysku waafaqsan yahay. Okay, intaynan u gudagelin shirqoolkii uu ka badbaaday Axmed Madoobe iyo sidii loola damacsanaa, bal wax yar aan kula wadaago yaa dhibcaha qaatay hadda siyaasaddan Soomaaliya. Dadkoo dhan waxay u badinayaan Siciid Deni inuu dhibcaha ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu damcay inuu arrintiisii ahayd loo joojin mahaye isticmaalo oo Deni intuu xagga iska dhigo Axmed Madoobe gaar olo heshiiyo. Oo weliba dadku waxay sheegayaan Axmed Madoobe wuxuu la maaganaa shirqool siyaasadeed.
Shirqoolkaasuna muxuu ahaa? Axmed Madoobe in la qabtaba gebigiisaba, Kismaayo dagaal ka dhaco, la burburiyo, hoog iyo ba ay dhacdo, xukuumad cusub uu u sameeyo ama mataqaanaa maamul cusub. Saasoo Xasan Sheekh Maxamuud la maaganaa. Hase yeeshee ninka arrinta fashiliyey, qorshahoo dhan soo ogaaday, sirdoonka ku noqday, wuxuu noqday Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe wuxuu u sheegay in lala damacsan yahay dhibaato, in xataa haddii uu dagaal ka badbaado shirqool siyaasadeed loo dhigayo keliya. Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ayuu u yeeray, wuxuu ku yiri: Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxa uu sheegaya ay dhab tahay ee Soomaaliya heshiisa uu rabo, aniga ha ii yeero, madashii samata bixinta ha u yeero. Hase yeeshee keligaa intuu guri kula galo oo sawiro kaa qaato oo beesha caalamka tuso in uu kula heshiiyey oo fiidiyowiye kaa duubto, meel cidlaa yuu kaaga dhaqaaqin, yuuna ku bahdilin, samata bixintiina yuu kugu dirin, dadkiina yuu ku dirin. Qof maalin walba dan looga faa'iidaysta ha noqon. Awal baa tareenka intaad raacday baad meel daran iyo guryo dabadood kaga harta, mar dambe yaan lagu adeegsana, ka joog buu yiri. Dhiiqa lugaha la gelin maqli jire Axmedow, dhiiqadaa ka joog buu yiri. Sidoo kale arrin kale ayaa jirta oo ah Axmed Madoobe in la shirqooliyey. Axmed Madoobe shirqoolkiisu haddaba si u dhici lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay ilaa iyo shan diyaaradood ciidan lagu qaadayo oo kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo koofiyad casta Villa Soomaaliya iskugu jira in laga dejinayo garoonka Kismaayo. Haddaba diyaaradahan ciidanka lagu keeno markii garoonka laga qabto, waxaa la rabay xagga baddana in doomo ciidan looga soo geliyo oo Kismaayo oo dhan hilfaha la iskugu laabo. Axmed Madoobe marka wax fursada oo uu haysan lahaa markaa ma jidha haddii garoonkii iyo dekadii iyo wixii oo dhan laga qabsaday, xagga kalena Balad Xaawo iyo gobolka Gedo oo dhan laga qabsaday, meel uu ku hakan lahaa iyo meel uu ku istaagi lahaa midna ma jirin. Laba mid buu noqon lahaa: inuu isdhiibo sidii ciidankii Soomaaliya oo kale oo Kenya uu iska dhiibo, iyo inuu Shabaab isku dhiibo. Labadaa waddo unbaa u furnaan lahayd, iyo inuu isku dhiibo iyaka. Hase yeeshee waxaa la leeyahay arrintaas uu ka badbaaday. Waxyaabo badan oo la faaliyey ee waxaa la ogaaday in meeshaan shirqool kusoo jiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud buu u yeeray, wuxuu ku yiri: "Niyow, ciidankan aad soo daabulaysid waxaan aqbalaya maaha in adeer iga daabiye. Haddii aad ciidan soo kaxaysanaysid, ciidan yaroo guriga iyo meelaha ku waardiyeeyo, 40 qof, 30 qof meelaha aan ka badnayn, hadday iswaalwaalaan aan nolosha ku qabto, soo kaxaysa," buu yiri. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas markuu maqlay, intaasoo sinti digrii ayuu dib u baxay. Arrintii oo dhanna fashil ayay ku dhowaatay. Marka dadku waxay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan Axmed Madoobe la maaganayn filimkaa hadda aynu kasoo sheekaynay, muxuu uga baaqsaday markii uu yiri Kismaayo imow? Ilaan Axmed Madoobe magaaladan waa ammaan, weynu ognahay, ciidan bay leedahay, sidoo kale ciidamo Danab ah magaalada hareeraheedoo dhan jooga, Shabaab male, waa magaalo ammaan oo aynu ognahay. Kismaayo waxay kamid tahay magaalooyinka ugu ammaan badan guud ahaan Soomaaliya kamid tahay. Qofka qof dila islamarkaba tiirkaa la geeyaa, wax shaqaaqaa kama dhacdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo ciidana muxuu ku falayay baa layidhi. Macnaha dadkoo dhan way isweydiiyeen. Tan kale, Axmed Madoobe marka uu arrintii fahmay ee uu yiri: "Niyow Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankan aan soo kaxaysan," Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba dib u gurasho ayuu sameeyey. Marka dadkoo dhan waxay isweydiiyeen arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshahan cidda la soo mareegtay, maadaama dowlado kale ay dhexdhexaadinayaan arrintan oo Kenya iyo Imaaraad iyo macnaha dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad iyo Kenya ma ku wada socdeen Axmed Madoobe in shirqoolka loo dhigo? War jiraaba cakaaru imaan, saacadaha soo socda ayay warar badan soo bixi doonaan. Kasoo gudub, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday ninka dhibcaha ugu badan ka qaatay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo dhan. Wuxuu noqday ninka keli oo daahasi gadaashiisa siyaasadda ka maamulaya, mar kastana meesha asagu uu damacsan yahay iyo cidda asagu uu la socdo ay guushu raacayso. Maxay tahay marka? Macnaha waxaa la leeyahay wuu ka fiira dheeryahay kuwan oo meesha siyaasadda u socotay iyo meeshay gun dhigan doonto ayuu ogyahay. Marka isla markaba isma soo daad raaciyo, hase yeeshee dib buu ka qaraabtaa baa lagu leeyahay. Oo hadda shirkan oo dhan iyo wixii lagu heshiiyey iyo balaayooyinkii oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilkan oo dhan qofka ka dambeeya waa Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu leeyahay. Macnaha Xasan Sheekh Siciid si uu ignore gareeyey oo mataqaana uu u yeesay Siciid Cabdulaahi Deni iyo suu salka dhulka ugu dhuftay ayaa dadku ilaa iyo haddeer qaadan la'ayay. Kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya weji cusub bay yeelatay, maalmo cusub ayaa soo baxay, lama oga meesha ay ku dambayn doonto. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga. Barnaamijyadeena soo socdana waxaynu kusoo qaadan doonaa hadba wixii soo cusboonaada. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.